Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka janalka All Banaadir. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka qayb noqon doona taliyaha cusub ee ciidanka asluubta oo la kulmay saraakiisha qeybaha ciidamada, UK oo raashin ka qaybisay deegaanka Bariire, khatar kusoo foodle malaayiin Soomaali ah oo digniino laga soo saaray, dowladda Induneisiya oo qunsul sharafeed usoo magacowday Soomaaliya, iyo Al-Shabaab oo soo bandhigtay agaasimihii hore ee madaxtooyada Hirshabeelle. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan rabshado iyo boob maalintii labaad ka soconaya Koonfur Afrika iyo Eritrea oo albaabada iskugu dhufatay iskuullada ay maamulaan ururada diiniga ah. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu waaweyn. Waa 3da bisha Sebteembar 2019-ka. Markana kusoo dhawaada iyaga oo faahfaahsan. Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay agaasimihii hore ee madaxtooyada Hirshabeelle. Al-Shabaab ayaa maanta soo bandhigtay agaasimihii hore ee madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xasan Cumar Axmed Xasan Mahdi. Al-Shabaab ayaa agaasimihii hore ee Hirshabeelle kusoo bandhigtay gobolka Hiiraan, kaasoo agaasimo u ahaa madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, lana soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cali Cabdulaahi Cosoble, hase yeeshee markii dambe shaqada isaga tegay. Sidoo kale Xasan Cumar Axmed oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay in muddo 3 bilood ah uu agaasimo uu ahaa madaxtooyada Hirshabeelle, islamarkaana uu la shaqeyn jiray madaxweyne Waare, isagoo shaaciyey inuu isaga baxay arrimaha siyaasadda. Dhinaca kale, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo la hadlay idaacadaha qaar ee Muqdisho ayaa sheegay in Xasan Mahdi uu tegay deegaanada Al-Shabaab, islamarkaana uu muddooyinkii dambe ahaa nin ganacsado ah. Lama oga sababta ay usoo bandhigeen Al-Shabaab iyo danaha ku hoos duugan. Dowladda Induneisiya ayaa soo magacowday qunsul sharafeed u fadhin doona Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Induneisiya Joko Widodo ayaa qunsul sharafeed dowladiisa u fadhinaya Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, usoo magacaabay ganacsada Ismaaciil Cabdulaahi Siyaad Gooni oo kamid ah ganacsatada Soomaaliyeed kuwa ugu caansan. Munaasabada ballaaran oo lagu daahfurayay xafiiska qunsul sharafeedka dowladda Induneisiya u fadhin doona Soomaaliya ayaa maanta ka dhacday hotelka Dayax ee magaalada Muqdisho, waxaana munaasabada kasoo qayb galay siyaasiyiin, ganacsato, culamaa udiin, aqoon-yahano iyo dhalinyaro. Ganacsade Cali Cabdulle Maxamuud Cali Dheere oo ka hadlay munaasabada furitaanka xafiiska qunsulka Induneisiya u fadhin doona Soomaaliya ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay soona dhaweynayo, waxa uuna xusay in qunsulku uu yahay nin kasoo bixi kara jagadaasi uu ku sharfay madaxweynaha Induneisiya. Waxaa sidoo kale munaasabada ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabeere, waxa uuna sheegay gudoomiyaha in Ismaaciil Gooni lagu sharfay inuu qunsul u noqdo dowladda Induneisiya kadib tartan adag oo lala galay jagadaasi, laguna xushay kartida iyo aqoonta uu leeyahay. Waxa uu sheegay Gabeere inuu ka rajeynayo in qunsulka uu ka shaqeyn doono sidii loo xoojin lahaa xiriirka ganacsi ee Soomaaliya iyo Induneisiya iyo sidii dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada iyo ardayda, loogu fududeyn lahaa fiisaha Induneisiya. Munaasabada daahfurka xafiiska qunsulka Induneisiya u fadhiya Soomaaliya waxaa sidoo kale ka hadlay aqoon-yahano wax kusoo bartay dalka Induneisiya, waxa ayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin qunsulka cusub, kana rajeynayaan in wax badan uu ka qabto xiriirka labada dal. Ugu dambeyn waxaa munaasabada ka hadlay qunsulka dowladda Induneisiya u fadhiya Soomaaliya Ismaaciil Cabdulaahi Gooni, wuxuuna ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono sidii Soomaaliya iyo Induneisiya xiriir wanaagsan u yeelan lahaayeen. Waxa uuna sheegay qunsulka inuu wakiil ka yahay badqabka iyo la socodka xaaladaha dadka u dhashay Induneisiya ee jooga ama yimaada Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay inuu si dhow ula socon doono heshiisyada labada dal ee Soomaaliya iyo Induneisiya. Qunsulka ayaa sidoo kale ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono sidii ganacsatada Soomaaliyeed wax soo saarka dalka ugu dhoofin lahaayeen dalka Induneisiya, oo hadda uu sheegay inaan waxba loo dhoofin, balse sanad kasta loo keeno badeeco ku fadhida lacag gaaraysa 100 milyan oo doolar. Ganacsada Ismaaciil Cabdulaahi Siyaad Gooni oo kamid ah ganacsatada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ayaa nasiib u yeeshay inuu madaxweynaha Induneisiya ku sharfo in Soomaaliya uu uga noqdo qunsul, waxaana arrintaani si weyn usoo dhaweeyey dadka Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa la kulmay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ee iskaashiga caalamiga ah, mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa maanta la kulmay wakiilka xoghayaha guud Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa howlgalada kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOM, mudane James Swan. Waxay ka wada hadleen iskaashiga u dhexeeyay Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey si loogu adeego Soomaalida, sida lagu sheegay Qoraal kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay isla falanqeeyeen xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo nabadgelyada dalka, gaar ahaan xaalada Jubbaland iyo arrimaha Galmudug. Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah waxa uu mar kale ku celiyey taageeridda dalkiisa uu hayo dadaalada wakiilka Qaramada Midoobey iyo qorshaha howlaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan. Khatar kusoo foolan malaayiin Soomaaliyeed iyo digniino laga soo saaray. Sida ay sheegayso kooxda la socodka sugnaanta cuntada ee Hay-adda Cunada Adduunka ee FAO, dad ka badan 2 milyan oo ku nool Soomaaliya ayaa ka cabsi qaba inay wajahaan cunayari aada u daran, nafaqo darro baahsan iyo inay hanti beelaan, iyadoona la saadaalinayo qiyaastii 1 milyan oo caruur ah inay nafaqo darro ku dhacdo ilaa bartamaha sanadka soo socda ee 2020-ka. Shir jaraa-id oo lagu qabtay Muqdisho ayay kooxda ku sheegtay in loo baahan yahay gurmad caalami ah si looga baaqsado in arrintu gaarto meel khatar ah. Abaaraha ayaa si weyn saameyn ugu yeeshay nolosha dadka reer guuraaga ah iyo beeraleyda, sida ay kooxdu sheegtay. La taliyaha dhinaca farsamada ee kooxda sugnaanta cuntada ee Hay-adda Cunada Adduunka FAO, Daniel Mola, ayaa sheegay inay aada u yaraadeen dalagyadii soo ga-ayay sababo la xiriira abaaraha ka taagan Soomaaliya, taas oo uu sheegay inay ka dhalan karto xaalado adag oo nololeed. La taliyaha cusub ee ciidanka asluubta ayaa la kulmay saraakiisha qeybaha ciidamada. La taliyaha asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa maanta la kulmay saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo guud ahaan ciidamada asluubta Soomaaliya. Kulankaasi waxaa looga hadlay dardargelinta howlaha amniga, xanaaneynta iyo kawarqabka maxaabiista iyo howlaha kale ee lagama maarmaanka u ah shaqo maalmeedka ciidanka asluubta. Taliyaha oo la hadlay boqolaal isugu jiray saraakiil iyo saraakiil xigeeno iyo ciidanka ayaa kula dardaarmay in la xoojiyo howlaha ay u hayaan ciidanka asluubta ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana lasii ambaqaado geedi socodka loogu jiro hiigsiga howlaha kala duwan ee horyaalka ciidanka asluubta. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa u sheegay ciidanka inay xoojiyaan dadaalada lagu horumarinayo howlaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha cusub ee ciidanka asluubta, waxa uuna sidoo kale maanta kormeeray xafiisyada ay ku shaqeeyaan saraakiisha ciidamada asluubta. Dowladda UK ayaa raashin ka qaabisay deegaanka Bariire. Safaaradda dowladda Ingiriiska ee Muqdisho ayaa sheegtay in raashin ay bixisay ciidamada dowladda ay ka qaybiyeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Qoraal lagu daabacay bogga Twitterka ee safaaradda UK ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in cunto qalalan ay ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa raashinkaas ka qaybiyey deegaanka Bariire, waxa ayna dowladda Ingiriiska sheegtay in raashinkaasi qeyb uu ka yahay qorshaha soo kabashada UK ee Soomaaliya ugu talagashay. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inay taageereyso xasiloonida iyo dib usoo kabashada Soomaaliya. Dowladda UK waxa ay shalay shaacisay inay tababar usoo xirtay 198 askari oo ka mid noqonaya qeybta 60aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed. UK ayaa saldhig military ka sameysanaysa magaalada Baydhaba, halkaas oo ay sheegtay in ay ku tababareyso ciidamada dowladda. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay dalka Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jabuuti ee caasimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweyne Muuse Cabdi iyo wafdiga la socday waxa ay garoonka diyaaradaha Ambouli International Airport kusoo dhaweeyay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed iyo mas-uuliyiin kale. Safarka uu u tagay madaxweynaha Somaliland dalka Jabuuti ayaa waxa uu qaadan doonaa muddo kooban, waxa uuna si rasmiya u gudageli doonaa howlaha shaqo ee dalkaasi u tageen. Ujeedada safarka madaxweynaha ee Jabuuti waxaa looga golleeyahay xoojinta xiriirka qotada dheer ee iskaashiga horumarka ka dhexeeya Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa madaxweynaha safarkiisa ku wehelinaya wasiirada arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, gaashaandhigga, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga. Intaasi waxay ahaayeen wararkeena gudaha. Markana akhbaaraadka caalamka. Rabshado iyo boob ayaa maalintii labaad ka socda Koonfur Afrika. Booliska Koonfur Afrika ayaa kala eeriyey dad dhac ka geysanayay degmada Alexandra oo hoos tagta magaalada ganacsiga ee Johannesburg, maalin kadib markii rabshado iyo khasaare dhaliyey ay ka dhasheen deegaano dhowr ah oo ka tirsan magaaladaasi. Taliyaha booliska gobolka Elias Mawela ayaa waxa uu sheegay in toddoba qof lagu xiray degmada Alexandra. Muuqaalo baraha bulshada lasoo geliyay ayaa muujinaya wadooyinka oo maran islamarkaasna ay daadsan yihiin dhagxaan. Qalaasihii shalay ka dhacay Koonfur Afrika ayaa waxa ay horseeday in la boobay dukaamo dhowr ah, halka qaar kalena dab la qabadsiiyey. Qaar ka mid ah dalalka Afrikaanka ah ayaa waxay walaac ka muujinayaan islamarkaasna Uga digayaan muwaadiniintooda ku sugan Koonfur Afrika rabshadaha lagu beegsanayo dadka ajaanibta ah ee ku dhaqan dalkaasi. Safaaradda Itoobiya ee Koonfur Afrika ayaa ugu baaqday muwaadiniintooda ku sugan dalkaasi inay albaabadu isugu dhuftaan xarumahooda ganacsi, xilli dhowaan ay soo socdeen qulqulutooyin lagu boobay dukaamo ku yaala magaalada Johannesburg, halka dhowr dhismooyinna dab la qabadsiiyey. Waxay safaaradda Itoobiya sidoo kale ugu baaqday muwaadiniinteeda inay ka fogaadaan goobaha halista ah ee rabshadaha ka dhici karaan. Dhanka kale, Zambiya ayaa iyagana ugu baaqay baabuurta xamuulka ee kasoo jeeda dalkaasi inaysan u safrin Koonfur Afrika tan iyo inta amniga dib looga soo celinayo. Dowladda Nigeria ayaa ku celcelisay in ganacsato reer Nigeria ah oo ku sugan Koonfur Afrika la bartilmaameedsaday markii ay rabshadaha ka socdeen dalkaasi. Ugu dambeynna, Eritrea ayaa albaabada isugu dhufatay iskuulada ay maamulaan ururada diiniga ah. Mas-uuliyiinta dalka Eritrea ayaa la wareegay toddoba iskuul oo gacanta ay ku hayeen ururo diini ah. Waxaa lagu amray ururada diiniga ah ee isugu jira Kiristaanka iyo Muslimiinta inay maamulka dugsiyada sare kusoo wareejiyaan dowladda. Ilawareedyo ay warbaahinta qaar helaysa waxa ay sheegayaan in laamaha amniga Eritrea ay la wareegeen iskuulada, waxaana lagu arkayay iyaga oo ku sugan halkaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya inta badan ardayda wax ka dhigta iskuuladaasi inay yihiin kuwo kasoo jeeda qoysaska saboolka ah. Dowladdu waxay difaacday amarka ay ku xirayso iskuulada oo ay ku sheegtay inuu waafaqsan yahay xeerka dalkaasi laga dhaqangeliyey sanadkii 1995-kii oo faraya in hoos loo dhigo dhaqdhaqaaqyada ururada diiniga ah. Bishii Juun, Eritrea waxay la wareegtay dhammaan iskuuladii ay maamuli jireen kiniisadaha qaar ee dalkaasi, waxayna tallaabadaasi horseeday in kumanaan bukaan ah ay daryeel la-aan noqdaan. Tallaabadaasi ayaa loo arkay mid ka dhan ah dhaleeceynta ay qaar ka mid a ururada diiniga ah usoo madaxweyne Asiyaas Afwerki. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka All Banaadir. Waad ku mahadsan tahay daawade daawashadaada.